Waxaa la yidhi geedkii orod lagu fuulaa ordaa looga dagaa.
Lacagaa laga xisaabtamayo 24 saac biil ayaa laysoo weydiinaya. Marka sababtoo ah waxaan dhihi karaa taas dhalinyaradu inkastoo qodbisiro iyo waxyaala luqluuq ay badan yihiin, yaa dhalinyaradu xaggaas qodbisirada ay ku jeesteen hadda.
Habeen hore anan gabar ay ballansaneed oo aan saaxiibo ahayn oo aan nidhi aan wada kulanno. Gabadhii adi waqti adi 10 daqiiqa camal isla joognay. Sidaa iskula joognay gabadhi aan u sheekeysanaynay bay gabadhii qof deg deg camal ku furan camal ay la ekaatano. Bay dhahday bobsini waa daahsana camale. Adi cabaar kadib daahsanaan abaar intay ka daahsan tahay camal waxbaa la galay. Kadib waxay igu oratay niyo ballan kalaan leeyahay macnaha. Abaay waxaa qaldan dee ani ma xiriir ma wadliino ani adi waayo ballanta kale. Niyo ani aan lacag ku xisaabtamaya dhahda, ma fahanta? Inaa macnaha kasta aan soo xareeyaa rabaa dhahda.
Guurkii waxaa laga dhigay danaysi. Guurku danaysi ma ah. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxay u bateen in naftoodii, naftaadii iyo maalkaadii aad lagu aamini waayo. Sababta layskugu dayi waayey hadda aniga dabcan waxaan jiraa 28 sano. Soomaaliya amaad gabar ku guursataa oo guur saxa aad la gashaane fikraddayda waa ka dhimatay, sababtoo ah waxa damcay oo qalbigayga intaas gashayna intaan ka arkaa iga badata.
Magacaygu saddexan, walaal qaali, waxaa weeye Shariif Maxamed Cali Siyaad ayaa magacaygu saddexan la yidhaha. Naynasteedana aada weyn, inkastoo dhalinyaradu u taqaano profesorka la yidhaha.
Waaya profesorka, aad u mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhallinyaradu badi maxay uga baqaan guurka?
Guurku waayo waxyaalo la fududaysan karo maahan. Guurku waa iska hawl adag oo caqabadooyin badan keeni karta ninku, waayo hadduu guursado mas'uuliyad ayaa fuulaysa, sidiisa hore ahaamayo. Waayo maxaa yeelay ninku hadduu guursado nin dheeldheel iyo cayaar cayaar waa nin mas'uuliyad saaran tahay, inuu taxadar ayaa loo baahan yahay 90%.
Marka waxa ugu badanoo is leedahay guurku ay uga baqaan dhallinyaradu maxay tahay?
Waayo niyo guurka hadeertaan sababtoo ah intii sanadyadan dambaa 2026 ilaa 2024, inkastoo dhalinyaradii isbedel dhacay oo guurkii waxyaalo waxaa dhacay qodbasire la yidhaah oo isbedel oo dhalinyaradu isku madadaaliso, oo inkastoo nin kasta markii aad tirahda niyow nin dhalinyaro ataa mustaqbal maanta inaa dhalinyaro ataa wax iska reebtaa la rabaa, maxay ta sidaan markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay niyow sababtoo ah guurku dheeldheel maahan oo mas'uuliyadda fuulaysa, maantii aan xaafad yeeshana lacagaa laga xisaabtamayo 24 saac biil ayaa laysoo weydiinaya. Marka sababtoo ah waxaan dhihi karaa taas dhalinyaradu inkastoo qodbisiro iyo waxyaala luqluuq ay badan yihiin, yaa dhalinyaradu xaggaas qodbisirada ay ku jeesteen hadda. Marka waxaan jeclaa lahaa in dhalinyarada guurku, waayo maxaa yeelay guurku waa waxay ahayd waa fiican yahay. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada 90% guurka loo soo jeesto. Guurku waa wax fiican, mustaqbal fiican wey ninku, waayo markuu irsaaqada Ilaah baa bixiyo, annagu wax aan hayna lama arko waxa, waayo maxaa yeelay irsaaqada Ilaah baa bixiyo, ninku markuu guursado faraj khayr qabaa la u furaa.
Laakiin miyaysan ku saxnayn haddii loo fiiriyo xagga dhaqaalaha, maadaama dhallinyaradii qaarkood ay leeyihiin shaqo ma haysano oo kale, soo cudurdaar ma noqon karto intaas?
Cudurdaar waa noqon kartaa, waayo ninka hadduusan dhaqaale haysan yaa dheeldheel guurku maahan. Waxaa laga yaabaa markii leera maantay waa aroosaya ninku, inkastoo gobolada iyo caasimaddu ay kala duwan tahay, laba kala tahay, yaa 90% inuu horta had jeertaan anugu horta sideeda reer gobola ah waxaana kasoo jeedaa Gaalkacyo aada weyn. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada gobolada markay joogaan yaa guurka u fududi, waayo wax uga baxaya waa wax iska fudud, laakiinse caasimadda waxaan dhihi karaa waa qarashyo iyo adduunye waxyaalo badan baa ku baxaya. Marka saas darteed inay caasimadda dhalinyarada u cuslaystaa laga yaabaa guurka.
Magacayga Xasan Cabdiqaadir Cabdi.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhallinyarada inta badan maxaa sabab u ah inay guurka ka baqaan?
Dhalinyarta yow hadda aan aakhirinsabaan aa la mari hayaa sida aan xaaladda aan filayo. Qoftu marka adiga aad guursanayso qof maalkaada, naftaada aad ku aamini kartaa loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxay u bateen in naftoodii, naftaadii iyo maalkaadii aad lagu aamini waayo. Sababta layskugu dayi waayey hadda aniga dabcan waxaan jiraa 28 sano. Soomaaliya amaad gabar ku guursataa oo guur saxa aad la gashaane fikraddayda waa ka dhimatay, sababtoo ah waxa damcay oo qalbigayga intaas gashayna intaan ka arkaa iga badata, intaan ka arkay ayaa iga badan.
Maxaa dhacay marka?
Marka aniga waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha wiilal idinla dhasha waaye, inaad isfahantaan. Guurkii waxaa laga dhigay danaysi. Guurku danaysi ma ah. Qoftu mas-uuliyaddeeda inaad la wareegtaa loo baahan yahay. Qoftu waxaa loo baahan yahay inay amaradaada qaadato. Qoftu waxaa loo baahan yahay in sida Saxdaa aad isku afgarataan, laakiin haddii afgarasho meeshii ay amaa wayso oo maaragtay adiga saas xa u yeeli waysi, adiga saas xa u yeeli waysi ay timaado, meeshaasu ma qurux badnaanayso. Marka sida aniga hadda fikraddayda ku jirto, gabdhaha Soomaaliyeed way wanaagsan yihiin, sharaf iyo xigmadayna leeyihiin. Marka waxaa ka maqan wax yar oo isfahmi waaya. Insha Allah waxa waaye waddankuna isagana khatara khatar, isagana maaragtay iska nooc kaleysana wuu iskaga jiraa.
Waayahay, dhalinyarada in guurka ay ka baqaan ma la odhan karaa waxaa sabab u ah mas-uuliyaddaas ay ka cararayaan?
Haa, dhalinyarta waxay ugu cararayeen guurka waxa waaye qof mas-uuliyaddaas qaadi karta waa yar tahay, 1% aa ka soo dhexbaxa. Dadku isku fikrad maahan, isku aqli maaha. Marka qof walba saana kuu fiirinaysaa, waa kugu danaysanaysaa, horay kaaga sii soconaysaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ayagoona dhibi aniga inay arkayn hawshaas aan hadda sheegahayo hoos ha u fiiriyaan. Annagana hadduuna Ilaahay kuu diray naftayna iyo maalkaynaba waa idinla garab taagana, mana idinka dib dhiganayna. Laakiin wixii meeshaas wax qodaxda dadka mudi hayso meesha ku jirto ha laga siibo.
Ma jirtaa sheeko aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto oo ku saabsan guurka degdega lagu guursado iyo natiijada ka dhalan karta oo aad adiga goobjoog u ahayd, ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa. Waxaa la yidhi geedkii orod lagu fuulaa ordaa looga degaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo wiilasha iyo gabdhaha inta ka dhexaysaba, wiilow, gabarta inaad waalidkeed, aabbaheed, hooyadeed, walaalkeed taqaanid mooyaane ha ku xadgudbin oo guur ha u bandhigan adoo intaas ka haynin oona kana aqoon. Qoftu markaad waalidkeed taqaanid ayaad xushmad u haysaa, qoftu markaad walaalkeed taqaanid ayaad xushmad u haysaa. Laakiin qof iyadoo iska socota gacanta aad ku dhigto, guri aad geysa, berri markaad isku dhacdaan walba iyada socotay aan dhabaada ka haye jaw jaw. Meeshaasna waxa weeyaan waxaa ka soo baxayo guri dumis, dhibaato, qarash burburin, maaragtay dhibaato adduunya o dhan baa ka imaanayso.
Magacaygu saddexaan waa Mahdi Maxamed Cabdullaahi.
Mahdi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyarada maxaa sabab u ah in guurka ay ka baqaan?
Wallaahi niyow, sabab badanaa jira inay guur ka baqaan raggu ku kaliftay. Haddii ahaan lahayd inay shiid yihiin oo waddanka shaqa la'aan yahay oo qofkuus wax camal haynin aa ku kalifa, ma fahante? Marka waxyaabahaasaa u sababo qof guurka inuu ka cabsado. Ragga qaarkoodna kasta way hayaano wayna shaqeeyaan, laakiinin qofkii ku habboonaa aysa helinin, sababtoo ah dumarka maanta jira aad aragtay waxay noqdeen wax la isla leeyahay camal. Marka labadaas midaa dadka ku kalifay: qofna kastuyuusan haysanin oo uu wax ku guursalahay, qofna qof ku habboonaa yuusan haysanin aada u weyn.
Marka labadaasi arrin ayaad u sababeynaysaa miya?
Saasaa u sababeynaa.
Maxaa kalood ku dari lahayd oo is leedahay waa u sabab in dhalinyaradu guurku ay ka baqaan oo ay u arkaan wax culus?
Wallaahi niyow, horta waa mas-uuliyad aada u weyn. Ragga qaarkoodna cabsi ay u diidi karto inaysan labadaasba haysaninoo, laakiin ayagu aada uga cabsanayaan oo isleeyihiin waa xil aada u weyn oo aadan kasoo bixi karinin. Saasa ku kalifaysa dhalinyarta.
Ma jirtaa marka sheeko aad is leedahay haddii runtii aad bulshada la wadaagto waxay halkaasi ka qaadan karaan guurku inuusan sahlanayn oo ay u baahan yahay in aad looga fiirsado?
Sheeko oo macnaha ani aan dhalinyarta uga hadlayo oo ani igu dhacday mise midaa maqlay?
Mid allaala midaa doonto.
Kolley horta ani nin dhalinyara ahay oo 20 jira, weli sheeke oo hadda aan ka sheekey karo igu dhacday waa yartaa, ma fahante? Laakiin midii igula xumeed ani aan arka waxay ahayd habeen hore. Habeen hore ani gabadha ii ballansaneed oo aan saaxiibo ahayn oo aan nidhi aan wada kulanno. Gabadhii adi waqti adi 10 daqiiqa camal aan isla joognay. Sidaa iskula joognay gabadhi aan u sheekeysanaynay bay gabadhii qof deg deg camal ku furay camal ay la ekaatano. Bay dhahday bobsini waa daahsan camale. Adi cabaar kadib daahsanaan, abaa intay ka daahsan tahay camal waxbaa la galay. Kadib waxay igu oratay niyo ballan kalaan leeyahay macnaha. Abaa waxaa qaldan dee, ani ma xiriir ma wadliino ani adi waayo ballanta kale. Niyo ani aan lacaga ku xisaabtamaya dhahda, ma fahante? Inaa macnaha kasta aan soo xareeyaa rabaa dhahda. Wixii adi aan kaa heli lahaa waa kaa haystaa, laakiin wixii kale aan raadi lahaa inaan raadiyaa rabaa dhahda, macnaha oo qof kale camal ii ballansan. Ana sheekadaas igula yaabka badneed wixii igu dhaca.